Beeraha, meeyarka, xildhibaanada, dhammaan guddoomiyayaasha, dhammaan in allaaliya intiina halkan joogtaba horta runtii waan salaamaya reer Xarafa iyo intayda dibadda ka timiba. Run ahaantii si wanaagsan baa loo wada hadlay, si qiimalaa loo wada hadlay, si kalgacal oo aad maaragtay laaba ayaa loo hadlay. Beeralayda waynu aragno waqti kastaba dhibaato fara badan baa beeralayda haysata. Markaynu u fiirsano ruulalkaba, markaynu nahno ama beero ha ahaadaan ama xoolo dhaqato ha ahaadaan, dhib fara badan baa runtii haysata. Dadaal fara badan oo maaragtay maanta aan imika isleeyahay ka wasaarad ahaan maalin walba waxaanu ku qaylinayna haddana inaanay dee dhibic bad lagu riday inay tahay ayaanu anigu u haystaa. Horta dooxan Maroodi Jeex ee Xaraf ka soo bilaabmaya ilaa uu ka baxayo Aw Barkhadle uu hoos u daadegayo, qayladiisu ma yarayn, ma yarayn. Dowladda hoose runtii iyo barasaabka oo maanta uu Khadar inala joogo, barasaabka weliba ina dadka ugu firfircoon barasaabada ina soo maray, ku-xigeenada aad u firfircoon uu yahay, runtii aad baanu isaga kaashanay dooxan ciideeda bal in la ilaaliyo inaan ciidda laga gurin. Dad baa ku dhintay, dad baa gacmuhu ku go'een oo lagu gooyey, qaarna meydkoodii baaba laga qaadayba. Waa dooxaa hadda Xaraf ilaa halkaa ka baxaya inta jeere laysaga hor yimi ee beeralaya isaga hor yimaadeen iska rogooyin cadad may lahayn. Wallaahi anu waxaan u soo taagnaa kii sidaa police stationka loo fadhiisiiyey isagoo la dilay, sidaa intuu fadhiistay dhinac u dhacay oo dabeetana la yidhi waaba meyd, gacantii laysula tegey, saasaan u soo taagnaa. Haddaba dooxan badbaadadiisu number one waxa weyn horta inaan ciid laga gurin. Number two-na waxa weeyaan wuxuu leeyahay meelo uu ka leexdo oo keerfuu leeyahay uu ka leexdo, meelaha culayskuu saaraa oo waa tan dabadeennoo kale ah. Iminka dee 10 8 mitir kama yara iminka intan daanay ka dheerayn. Waana waxaa laga yaabaa markii hore halkuu taagnaa markaad eegto in halkaasuu taagnaa, iminka haddaan hoos waa ka aad arkaysaa halkaasaa laga korayay beerta. Maantana waxaan ku yidhi sidii loo sii waday loo sii waday waa ka halkaa maraya. Anigu waxaan odhan lahaa waa si wacan baa looga hadlay, qorshe qoran, qorshe maaragtay qaran ayaa loo baahanya. Waxba yaa inaynu meel soko ku warwareegi, waa in loo helaa dooxa Maroodijeex ka soo bilaabmaya Xaraf, bal horta intaynu gacanta ku hayn karayn ee 4 kilomitarka ama 5 kilomitarka in loo helo qorshe qaran oo lagaga howlgalo oo gaabiyan lagu xidho oo qubayskii lagu xidho oo beeruhuna dadaalaan, dadkuna dowladduna dadaasho, dadkuna dadaalaan. Xarafaynu wada garanaynaa dee horta anaa idinku intaa imika halkan joogto, horta salad aan Xaraf laga keenin, salad aan Xaraf laga keenin lama cunin bade. Eedo khudradayla waynu ognaa, khudradley baan ahayo, beeraley baan ahay. Dee Xaraf khudradeeda waa lagu noolaa, saladhka ugu badan Xaraf baa laga keeni jiray. Marka iminkana jawaan lagu soo cabeeyey, maantaan ka sheekeynay, jawaan lagu soo laba jawaan baanu soo iibsanay maalin dhowtaan qadan lahayno, labadii jawaan qof maanu saasaan u furo waa la daadi. Dee muu jirin maaragtay labada jawaanba waxaa laga keenay Etoobiya laga keenay. Bal adigu salad Etoobiya laga keenay oo finish noqday waa la qubay, wallaahi inaan la cunin xabad inaan laga cunin. Saasaan u eegay, waxaan ku labadaa jawaan iska xidho iska tuuray. Dee haddaba maanta waxaynu u baahanay badbaado qaran, inaynu beerahana badbaadino oo dadka noloshooda badbaadino ayaynu u baahanay. Annagu diyaar baanu u nahay. Annagu waxa ugu badan aanu ka adagnay waa qaylo, hayaay ka kacay, dhimayey, hayaay qaaday. Waa protection iyo conservation, inaanu ilaalino iyo inaanu protect garayno. Waan halkaa iska rogada samadaa laysku dubto meel walba, wana waa sidaa. Xataa beero kala cabanayo dhinaca kale waqooyiga oo gebigooduba iyagana uu la tegey oo dee saasoo kale uu la tegey. Waxaynu u baahanay bardooxyadan imaka iyo beeraha inaynu runtii u soo jeesano oo u kala miciinaynu u baahanna. Waxaan ku soo gabagabaynaya, anaa aad ugu mahad celinaya wasiirkaas runtii isagu intuu noo yimi yidhi balka adinkuna kaalee nala soo arka. Marka bal sidii qorshe qaran looga yeelan lahaa aanu u riixi lahayn dooxan, sidii wax looga qaban lahaa aanu idiin caawin lahayn meeyer ayaanu runtii aynu isugu tegaynaa. Markaynu xaggaa ku noqonnana dee washir baynu ka geli doonaa halka sida ugu wanaagsan insha Allah bismillaahi alkariim ee dooxaa Maroodijeex from halkaa laga soo qabtay ilaa halkuu ka baxayo inaynu sidaynu wax uga qaban lahay. Waxaynu u baahanayno waa gaabiya mala haddaynu markab gaabiyana cidiina siiso bal iska ya ama inagu soo iibsano, waa markab gaari amaynu u baahanay intaasi lagu xidho iyo dhagaxii waynu haynaa. Dhagaxa meel shee laga keen maa, dhagax wuu yaalla, laakiin waxaynu u baahannahay uun inaynu gaabiyankaa xoogga saaro, qubaysna ku beero. Waana idinla runtii waa idinla shaqaynaya.